Haddii aad tahay dhakhtar, inta aadan qaliinkaada gelin amaba baaritaankaada aadan gelin, haddii aad akhrisato waad ku guulaysanaysaa qaliinkaasi. Haddii adiga aad tahay injineer, inta aadan kaartada jeexin amaba naqshadda aadan jeexin, haddii aad akhrisato isla naqshaddii ayuu Ilaahay uu kuu fududaynayaa. Haddii adiga aad tahay makaaniko, markaad adiga gaariga koofanihiisa aad furto, inta aadan taabanin, haddii aad akhrisato suuraddaasi, gaarigaasi ciladiisa isla markii waad helaysaa, si dhib fudud leh ayaadna ku helaysaa. Haddii waswaas qalbiga uu kaa hayo, aad akhrisato, way ku dejinaysaa. Waxaa kaaga sii daran haddii arday adiga aad tahay, imtixaan aad gelaysid, intaad imtixaanka aadan gelin haddii aad akhrisato.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, suurad qof kasto takhasuskiisa wuxuu raba ha ahaado, inta uunan qabanin amaba uusan samaynin camalkiisa, haddii uu ku bilaabo camalkaasi Ilaahay u barakaynayo, in yacni u ziyaada ma ogiye aan ka naaqusmaynin ayaan idin soo gudbinayaa. Haddaba waa hal suurad oo xitaa dhib aysan ahayn xifdinteeda, maba laga yaabo 99% in ay xifdisan yihiin ay dhici karto, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad tahay dhakhtar, inta aadan qaliinkaada gelin amaba baaritaankaada aadan gelin, akhriso. Haddii aad akhrisato waad ku guulaysanaysaa qaliinkaasi, baaritaankaas waad ku guulaysanaysaa. Isla markaasi maskaxdaada Ilaahay ayaa waxaa ku soo ridayo wixii sawaabka ahaa. Haddii adiga aad tahay injineer, inta aadan kaartada jeexin amaba naqshadda aadan jeexin, haddii aad akhrisato, naqshaddii maskaxdaada ku jirtay ma ahee mid kale ka sii wanaagsan, ka sii sahlan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala maskaxdaada uu ku soo ridaya, amaba isla naqshadii ayuu Ilaahay uu kuu fududaynayaa. Khasaaro iyo dhibaato badanna kalama kulmaysid. Haddii adiga aad tahay makaaniko, markaad adiga gaariga koofanihiisa aad furto, inta aadan taabanin, haddii aad akhrisato suuraddaasi, waa hal jeer keli ah bas, ma ku dhahayo 5 jeer, 100 jeer ma ku dhahayo, 1000 jeer ma ku dhahayo, waa hal jeer oo keliya haddii aad akhrisato, gaarigaasi ciladiisa isla markii waad helaysaa, si dhib fudud leh ayaadna ku helaysaa. Haddii aad adiga xafiis aad ka shaqaynaysid, subixii markaad xafiiskaada aad fadhiisato, inta aadan kombiyuutarkaada aadan shidanin, haddii aad akhrisato, Allah subxaanahu wa tacaala hawshaada oo dhan waa uu kuu fududaynayaa, waadna ku guulaysanaysaa. Haddii adiga macallin iskuul aad tahay ama macallin madrasa haddii adiga aad tahay, inta aadan magaranaysaay qalinka wax lagu qoraayo, sabuuradda lagu qoraayo amaba jeestada aadan qaadan, haddii aad akhrisato casharkaasi, nashaad iyo firfircooni ayaad ka helaysaa.
Ardadana si fiican way u fahmayaan, waad u fahamsiinaysaa adigoon wax dhiba aadan ka dareemin. Haddii adiga aad tahay macallin dugsi saas oo kale, haddii waswaas qalbiga uu kaa hayo aad akhrisato, way ku dejinaysaa. Waxaa kaaga sii daran haddii arday adiga aad tahay, imtixaan aad gelaysid, intaada imtixaanka aadan gelin haddii aad akhrisato, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo dhan maskaxdaada ayuu ku soo ridayaa, si wanaagsan ayaadna uga jawaabaysaa, waadna ku guulaysanaysaa biidni illaahi alkariim. Haddii wadaad adiga aad tahay, ahlu cilmi adiga aad tahay, ma garanaysaaye, daaci aad tahay, dacwada aad gudanaysid, inta aadan dadka wax u sheegin, wixii aad waday dadka intaadan u sheegin, haddii aad adiga akhrisato, warkaaga waa la maqlayaa waana lagu dhaqmayaa. Haddii adiga youtuber adiga aad tahay oo dadka khayrka soo jeedinayana aad ku jirtid, dadka hortooda intaadan soo fadhiisanin haddii aad akhrisato, warkaaga halkii qofku daawada amaba ku dhegaysta ta'hiir ayay ku samaynaysaa oo saameyn ayay ku samaynaysaa. Haddaba suurad caynkaasa ayaan kuu soo gudbinayaa. La soco video ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka heshid, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii nagu cusub tahay, inagu soo biir. Kalsooni weyn iyo ma garanaysaaye dhiirigelin weyn ayay noo noqonaysaa. Gambayalkana furta si waxyaabaha aan soo gudbino ay idinka fakanin oo aad u daawataan, like-tana aad u saartaan, aadna u sheergaraysaan. Gambayalka waa muhiim inaad furato, haddii kale waxa anaga aan soo dhigayno ma arkaysid, gadaal ayaad ka arkaysaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba suuraddii ayaan idiin soo gudbinaya walaalayaal. Suuraddaasi haddii aad adiga maqasho, waxaa laga yaabaa inaad i eeddo, war wadaadkan waxaano oo dhan uu noo soo sheeg sheegayey suuraddan le muu ka hadlaya inaad dhahdaa laga yaabaa. Laakiinse ha ila yaabin, salafkii hore suuraddan oo keli ah 4 juz ayay ka diyaariyeen. Wadaadka uu iska leeyahay ee Madaarik Asaalikiin kitaabka la yidhaahdo waa kitaab 4 juz ah. Suuraddan keli ah ayuu kaga hadlayaa. Ma waan ahayn wixii Soomaaliya joogay oo dhan hal hal in loo sheego waxay qabanayeen in ay si ay uga hormariyaan suuraddan aan hadda aan idin soo wado. Maxaa yeelay suuraddaani waa suurad wax kasto aad takhasuskaaga uu yahay, haddii ayada ay kaa dhiman tahayna hawshaadii waa gabaabsi. Waxay u dhowdahay inaad ku fashilanto, inaad ka tagto, inaad wadi weysid ayay u badan tahay. Laakiin haddaad suuraddan aad laasimto, aad akhrisato, camalkaaga aad ka hormariso sida Ilaahay bu uu yeelay, yaa adigana waad liibaanaysaa. Walilaahi mathalu laclaa. Allah subxaana wa tacaala maxaa uu yeelay? Shanta waqti ee aan tukano ayaa lagu akhriyaa. Ha, hadda waa fahamtay sooma? Waa suuratu alfaatixa. Suuratulfaatixa ayaan intaanoo dhan aan kuu soo waday walaalayaal. Way u qalantaa suuratulfaatixa, way u qalantaa 4 jus iyo ilaa iyo 10 jus ka sii badan in ayada laga sameeyo, hadal dheer in laga soo jeediyo way u qalantaa. Sidaas daraaddeeda Allah subxaanahu wa tacaala shanta waqti ee aan tukano ayada ayuu ka hormariyey, la'aanteedana salaada lama aqbalayo. Sidaas daraaddeeda hawshaada oo dhan ka hormari suuratulfaatixa, maxaa yeelay camalkaaga ayay furfurtaa, camalka aad hayso dhan ayay furfurtaa, wayna kuu barakaysaa. Laakiin waxaa lagaa doonayaa laba shardi keli ah inaad la imaado. Shardiga koowaad waa inay ikhlaas ay kaa ahaato. Shardiga labaad waa inay kaa keentaa amaba ay ka ahaato yaqiin. Yaqiin, laakiin faatixa waa la akhriyaa keliya iska akhri ma aha, yaqiin ayaa la rabaa inay magaranaysaye ay kaa ahaato. Shardi saddexaad ayaa lagu daraa. Labadaas shardi ayay leedahay. Haddii lagaa helo way kuu hergelaysaa, haddii lagaa waayana kuma ay hergelayso. Faatixadii ayaan dulmaraynaa, adinkana laazima, camalkiina ku laazima, Ilaah naga aqbalay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Ilaah naga aqbalo. Si niyad ahna loo akhriyo, si yaqiin ahna loo akhriyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.